السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeyso hortu anigu culammada waaweyn ka mid ma ahi, xataa kuwa yaryar ka mid ma ahi. Masaajid unbaa laygu arkay unbaa iyo garhka gaduudan iyo cimaamadda unbaa la mooday baan u malaynayaa inaan dadkaa ka mid ahay, laakiin xaqiiqada anaa ka hadlay, anaa iska warqaba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa nicmooyinkiisa faraha badan inuu dad muslimiina naga dhigay. Muslimkuna haddee wuuna kala nacfi badan yahay, waana kala quwad badan yahay, laakiin guud ahaan qofku hadduu muslim yahay waa khayr, wa fii kullin khayrun waaye. Marka insha Allahu khayrkaa inaan Ilaahay wax naga siiyo ayaan insha Allahu rajo weyn ka qabnaa. Magaalada xaflado badan baa laga qabtaa, siyaasad baa looga hadlaa, dhaqaalaa looga hadlaa, qabiil baa looga hadlaa. Alxamdu lilaahi, Ilahay waxaan uga mahad celinayaa meelaha kale wax nagu falaya ma leh. Qur-aan baa la khatimayaa kaalaya iyo kitaab baa dhammaadee kaale iyo duruus baa jirtee kaalaya iyo meelahaasaana laga wacayo. Waxaan dugsanaynaa un insha Allahu tacaala inahaas, iyadoona nicmo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Taa markaan intaa kaga gudbo, doctoorka khayr Allaha siiyo, runtii waa dadaalay, dadaal badan buu bixiyey. Dadaalkiisa Allaha barakeeyo, ajir iyo thawaabna Allaha ka siiyo, camalkiisana mid ikhlaas ku dhisan oo Ilaahay aqbalaya Allah uga dhiga subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaa weeyaan waa dadaal weyn waaye, waa mukhtarac qaab oo aan isleeyahay anigu hadda ka hor aanan arag weeye qaabka hadda uu duruusta u bixiyey, inkastoo laga yaabo inay jireenoo laakiin anigu aanan ka warqabin. Sideedana waxyaabaha Islaamka lagu horumariyey, shay walba markii nusuusta soo degtay laga reebo, rag unbaa u fadhiisan jiray oo u fikiri jiray oo alifi jiray oo ka bacdina culummadu waa ku daba feeli jirtay. Funuunta la qoray qaarkood, qaababka wax loo qoray qaarkood, rag unbaa bilaabi jiray, markaa unbaa arrintaasi hirgeli jirtay oo muslimiinta guud ahaan caalamka ay ka faa'iidaysan jireen. Tanna waxaan rajaynaynaa taa un inay ku biiri doonto insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxaan lagu magacaabo social mediaha lagu magacaabo ama baraha bulshada lagu magacaabo fisqi iyo balaayo aad u fara badan lagu faafinayay, in wax munaafis ah ama muqaawim ah la helo oo ma aragtay halkii shar badan lagu faa'iideynayay dad maaratay lagu faafinayay, in maaratay kutubo lagu aqriyo oo qaabab ma garanaysa dhallinyaradu wax ku fahmi karto diinta maaragtay lagu soo bandhigo oo juhuud noocaasi ay bilaabato, oo arrintaa aan loo keli yeelin nimankii wax fasahaadka ku waday. Arrintan marka tan oo kale inay meesha kusoo biirtaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan runtii uga mahad celinaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Nuurulcilmi, cilmiga nuurkiisa, masalada la taabtay oo ciwaanku ku saabsanaa halkaasuu ahaa. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diri jiray, koonkan u soo diri jiray dadka in adduunkoodana lagu hagaajiyo, aakhiradoodana lagu hagaajiyo loo soo diri jiray, waxay la iman jireen cilmi bay ahayd. In cilmi la faafiyo, cilmi la bartaa wadiifatu rusul waaye, rususha wadiifadoodii waaye. Marka rusushii waa tagtay, culamaa booskii ku soo hartay. Culammadana Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu noo sheegay inay yihiin warahatu alambiyaa, haddayba caamiliin yihiin oo ay ku dhaqmayaan cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhiibiyo sharciga ahaa. Marka in marka cilmigaas booskii rusushii la galo oo shaqadii ay qaban jireen la qabaa waa fadiilo aada iyo aada u weyn waaye oo loo baahan yahay.
Qof kastoo muslimi inuu u guntado, ma aha dhowr qofoo wadaadda ah keliya. Kan hadda wax baranaya inuu, ma garanaysaa, cilmigii barto, inuu gudbiyo, arrimaha inuu ka fikiro, rag iyo haweenba arrintaa laga fikiro, dadaalkaa la geliyo, waa arrin runtii waxaa weeyaan qof walba looga baahan yahay wey, oo rusushii dariiqadeeda inuu ku socdo raba. Cilmiga la baranaya oo dadka anfacaya waa laba nooc. Midna waxaa weeye adduunka keliya kugu anfacaya, aakhiro door kuma leh. Midna adduunku kugu anfacaya, aakharana waa ku anfacaya. Cilmigan beeraha iyo caafimaadka iyo ganacsiga iyo manfaco adduunyuu leeyahay, laakiin aakhare haddaan si kale looga faa'iideyn oo dadban aan looga faa'iideynin, aakhare shaqo kuma u leh. Cilmiga adduunkana kugu anfacaya, aakhare kugu anfacaya, waa cilmu shariica aladii jaa'at bihi rusulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa cilmiga rusushu ay la timid oo shariicada ah wey, midka adduunkaagana hagaajinayo, aakhiradaadana hagaajinayo. Waxaana isku lifaaqan asagaya iimaanka isku lifaaqan oo laba yani isku lifaaqan wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalama in qofka iimaanka iyo cilmiga leh ee adduunyadiisa cilmigaas iyo iimaankaas ay hagaajinayaan, xadiid buu kaga hadlay. Wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrintiisu yaab bay leedahay. Ina amrahu kullahu khayrun lah, arrimaha la soo gudboonaado dhani khayr bay u yihiin. In asaabatu saraa'u shakara fakaana khayran lah. Haddii, ma garanaysaa, wax wanaagsan ee uu u baahnaa helo, waa shukrinhayaa, waxaa weeye khayr bay u tahay. Wa in asaabathu daraa'u sabra fakaana khayran lah. Hadday dhibaato ku dhacdana wuu sabrayaa, ajir buu ka helayaa, khayr bay u tahay, khayr bay u tahay. Adduunyadana labadaa unbaa ku soo maraya: wax aad jeceshahay oo wanaagsan ood ku faraxdid iyo wax ku dhibo aad ka naxdid, labadaasaa ku soo maraya. Labadaasba qofka iimaanka lehoo cilmiga lebaa sida loola tacaamulaya fahmaya. Nolosha adduunyada dhan waa intaas. Marka cilmiga sharcigu wuxuu ku barayaa nolol adduunka saad ugu noolaan lahayd ee ugu habboon ayuu ku barahayaa. Marka adduunyada sidaas wey. Aakharana haddee waxaa lagu gaarahayaa janno iyo thawaab iyo maaratay jannadii baa Ilaahay baa lagu gaarayaa. Qofka cilmiga lihina wuxuu la mid yahay geed qoyan. Geedka qoyan caleen buu dhalaa, waa la daaqaa, midhuu dhalaa, waa la harsadaa, waa la waraabiyaa, isagana wixii la siiyey buu qaataa, dadkuna waa ka faa'iidaysanayaan. Qofka ahlulcilmiga cilmiga bartay oo cilmigiisana gudbiyey waa geedkaa qoyan oon abadkiis angegayna waay, oo weliba aan angegayni waay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala 150 sano hijradu dhintay sooma yuu dhashay, sooma ahayn? Yacni wuxuu noolaa qarnigii labaad ee hijriyada ayaa noloshiisa qaalibkeedu ahaa, sooma ahayn? Maantuu nool yahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Kitaabkii uu alifay yaan maanta akhrisanaynaa. Culumtii isagu ka tagay baa la sharxayaa maanta. Ninkii yimaadaaba, ma garanaysaa, nin alifaad iyo shuruux sameeye iyo nin afka dad wax uga sheegaba, cilmigiisaa maanta la faa'iidaysanaya. Waa markii asagu dhintay ka bacdi ilaa kun iyo dhowr boqoloo sano ayaa laga jooga. Ilaa maantana waxaa weeye masaajid baa la fadhiya, Imaamu Shaafici baa la hadalhaya, waa loo ducaynaya, waa cilmigiisa laga faa'iidaysanaya. Marka macnaha waxaa weeye waa geed qoyan waaye, aan istaagaynin oo miro dhalahayo, caleen dhalahayo, la guranhayo weeye. Marka cilmigu sidaas ayuu, ma garanaysaa, uu faa'iide u leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka in sha allahu tacaala cilmigii la barto, cilmigii shareecada lagu dadaalo, ma garanaysaa, la gudbiyo. Haddaan la gudbinaynin waxaa weeyaan wax badan ma taro. Ninkii wax alifi kara alifo, ninkii aan alifi karinoo laakiin afka wax ka sheegi karaa wax ka sheego, dadaalkaa la bixiyo ayaa loo baahan yahay. Aad baanaan uga mahad celinaynaa duruusa sheekhana, ha laga faa'iidaysto. Hada wabilahi towfiiq, wsala wasalaamu calaa nabiyina Maxamed.